بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب وكالة المرأة الإمام في النكاح. Waa cashirkeennii 156aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Yacni wuxuu leeyahay haweentii oo imaamkii weliga caamka ahay, maxaa la yidhaha, u idmaysa inaas u guuriya. Arrintaa haddee waa xoogaa fiiha maa fiiha, liannahu wax kale maahin, waa haweentii oo nabiga u imaadiy oo naftaydan ku hibay la yidhi. Xadiidkeeni gaaban uu noo keeni doonaa, xadiidkana waa dheer yahay. Marka haweentii Qur-aanka uu Ilaahay noogu sheegay: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu in yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Laakiin meesha waxa ku jira waxa weeye oo Imaam Albukhaari meesha uu ka hadli doono, naagtan markii nabiga uu kor u fiiriyey oosan aad u soo dhoweynin, aqbalin, maxaa la yidhahaa, nin baa maaragtay oo xoogaha uu aamusnaaday nabiga. Nin waa kii uu istaagu yiri: yaa Rasuul Allah, haddiisan adi dan ka laheen, anigii guuri. Ugu dambaystina waa kii la yidhi: intaasoo suuradoodaan kugu guurinay. Marka haweentii nabiga arrintii waaba u dhiibatay. Marka guurkana kolley kama ayn hor imaadin oo ninka way la joogtaa nabigana sal alla alay, iyadana way taagan tahay. Marka haddee weligeedii aw lama sheegin. Meesha waxaa ku jira marka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, soo maha? Meesha qof kastoo mu'min naftiisa iyo masaalixdiisa nabiga Ilaahay ugu owleysan. Marka nabiga sal alla alay, qof kastoo mu'min asaa naftiisa ugu dhowaan badan, soo ma? Marka dee hadduu weliga nabiga noqdo, maxaa lagu diiday nabiga? Ma dadka kale, owliyada kale oo caamkeed miya lamid noqonahayaan? Calaa ayati xaal, arrinteedii nabiga ayaa u wakaalatay way. Hadda wuxuu Imaam Albukhaari meesha keenay raximahu llahu tacaala waa dulmaraynaa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Taniisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibni Anas, can Abi Xaazimin. Mar haddii sheekh yahay Sahl ibni Sacd waa garanaysaa dee, Salamata ibni Dinaar way, Abu Xaazim asagiir Alacraj, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu anahu qaala: jaa'at imra'atu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Naag baa nabiga alla u imaaday. Faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay tihi: rasuulka Allow, innii qad wahabtu laka min nafsii, rasuulka Allow, naftaydii waan kuu hibeeyey. Haddii wamra'atan mu'minatan in wahabad, wixii Ilaahay u xalilay, inaa axlalnaa laka aswaajaka allaati aatayta ujuurahunna wamaa malakat yamiinuk, ilaa wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha, nabiga ay nafteeda u soo hibaysay. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, marka naagteeda nabiga ma aqbalin, in araada annabiyu in yastankixahaa bay ahayd ayadda, soo ma? Marka nabigii istinkaaxeeda ma doonin, xoogaa uu iska amasay. Faqaala rajulun: zawijniiha. Warkuu kuu soo gaabinaya Bukhaari, rasuulka Allah, hadda adi dan kale in ii guuri buu yidhi. Marka ugu dambaystina wuxuu ku yidhi: wax bal wax un aad ku maharsato mahar noqon kara soo raadi, waa kii la yidhi. Marka dambe Qur'aan loogu nikaaxiyey. Qaala wuxuu yidhi: qad zawajnaakahaa, waan kuu guurinay, bimaa macaka min alqur'aan, waxaad xifdisantaha Suurat Albaqara iyo suuradaan aqaanaa buu yidhi. Intaa taqaana bar baa la yidhi maaragta, laakiin kitaab musxafaan gabadha ku guursanaa ma aqaana, ma jirta. Kitaab musxafka dama la gadaa? Waa arrimo meesha ku jiray. Qur-aanka baridiisa waa wax la gartay oo manfaco ah, amaa kitaabka musxafka ah Allahu aclam, isagana kulle waa un sidaa oo kale. Baabun idaa wakala rajulan fataraka alwakiilu shay-an faajaazahu lmuwakilu. Bukhaari waa fiqigiisa uu dheeryahay. Qofaas wakaalatay, ninka wakiilka hoos wakaalatay, shaqadii aad qabat tiri iyo waxa aad u dhiibtay shay ka mid ah Ayaa ka tagay oosan samaynin, laakiin adigii muwakilka aheedoo wakaalatay waad bannaysay oo wixii ayaga ay dan kuma qabsan, ninkii waa u bannaysay, dhib ma jiruu ku leeyahay, fa huwa jaa-isun. Qisada asagaa kuu keeni doona. Marka idaa wakala rajulan, nin baad wakaalatay, qofaa qof wakaashay, fataraka alwakiilu shay-an, wixii loo wakaashay wax ka mid a ayaa iska tagay. Waa Abu Hurayra oo xiraasadii qaar ka mida ka tagay, oos nabigu u diray sakaatulfitriga la ilaalinayay oo shaydaanka iska xaabsaday qaar ka mid ah. Ayib, waxbuu ka tagay, muwakilkiina waa ijaazeeyey, laguma qabsan, waa la ijaazeeyey, fa huwa jaa-izun weye. Wa in aqradahu, haddaas amaahiya, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo haddaas amaah siiyana, jaaza, ayadana waa bannaan tahay. Bal wuxuu noo keenay Imaam Albukhaari waan arkaynaa. Wa qaala Cuthmaan ibnu Lhaytham Abu Camrin. Imaam Albukhaari hadda siiqadan markuu isticmaalaya inuu xadiidka maxaa la yidhahaa mawquuf yahay, inuu muxaadatha baynahu wa bayna shaykhihi uu yahay, yacni arrimaha ay culammada ku fasireen inta badan. Ayib, Abu Cuthmaan ibn Alhaytham Abu Camrin, ninkan muadinka jaamica Basraas ahay waqtigiisa, waana mashaayikhda Imaam Albukhaari, dabaqadii cashiradii uu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Cawfun, Cawf ibn Abi Jamiila, Cawf Alacraabi ninka loo yaqaani wey, can Muxamed ibni Siriina Alansaari, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: wakalanii rasuul, baabulwakaalaan ku jirnaa, wakalanii rasuulullah, rasuulka Allah wuxuu ii wakaashay sala allahu calayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, zakada Ramadaanka inaan ilaaliya ayaas nabiga ii wakaashay. Zakada Ramadaanka la ilaalina waa maxay? Zakaatulfitriga baa meel laiskugu keenay oo dadkii soo aruuriyeen. Markii meel laiskugu keeno in la qaybiyo, masaakiinta loo qaybiyo la doonaya, ayaa maaragtay nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: ilaali bal tuugadii waxaas ay qaadanin. Fa ataanii aatin, nin baa ii imaaday, mid imaadaa ii imaaday. De gadaal baan ka arki doonaa shaydaan inuu yahay, nabiga ayaa sheegi doonay. Marka riwaayaadka aathaarta qaar waxaa ku imaaday isagoo maroodi la eg inuu mar hore soo qaabilay, marka dambena meel yaroo uun dariishada uu guriga ka galay. Arrinta layaab bay ku noqotay. Almuhim, fa ataanii aatin, mid imaadi baa ii imaaday. Fa jacala, wuxuu guda gelay, yaxtuu min addacaami, cuntadii inuu xaabsanayo oo cantoobsanayo, ma afkuu ku shubanaya mise maraduu ku shubanaya, waa uun xaabsanayay. Fa akhadtu, waan qabtay buu yidhi ninka, waa qabtay Abu Hurayra. Wa qultu, waxaana idhi buu yidhi: wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan kuu gudbinayaa, calayhi asalaatu wassalaam, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: innii muxtaajun iyahan, waa duruufaysnahay buu yidhi, dhibaatay hays, wa calaya ciyaalun, carruur badanna waan leeyahay, walii xaajatun shadiidatun, dhibaato aad u daran iyo baahi aad u daranna waan qabaa, carruur badanna waan leeyahay, waan dhibaataysnahay, iska kay dhaaf buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: fakhallaytu canhu, waan iska sii daayey. Dee abaar daran hadday jirto, markii baahida badan jirta iyo abaar iyo dadka gaajaysan yihiin, lama gooyo sooma, gacanta lagama gooyo. Cumar ma goynaynin waqtigiisa markii abaarta dhacday caamur Ramaadan, tuug ma goynaynin. Fakhallaytu canhu, waa iska sii daayey buu yidhi. Qofka xaalaad insha Allah waan arki doonaa kitaab Bukhaariga dhexdiisa, qofka markii duruufaysan yahay gaajaysan yahay, haddaa beertan inaas imaado, beerti uu cuno oo wax ka cuno, waxaas qaata maaha, uu cuno, duruufna haysa, xaaladna jirta, lama goynayo, lamana qabanayo, loomana goynayo, loomana goynayo, bal way u bannaantay inuu cuno xaaladdaasoo kale. Fakhallaytu canhu, waa iska sii daayay buu yidhi. Fa asbaxtu, waan waa bariistay, waagii baa u baryey. Marka nabigu waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhacay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Ninkaas xali qabatay aawi buu yidhi, ninkaa xali soo qabatay aawi, xaggees aaday? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allah, Rasuulka Allow, shakaa xaajatan shadiidatan, dhib daran buu sheegtay, iyo waciyaalan, carruur inuu leeyahayna wuu sheegtay. Faraximtuhu, waan iskaga naxariistay buu yidhi. Fakhallaytu sabiilahu, waan iska sii daayey, faraan ka qaadi. Marka haddee Abu Hureyra alaabtan ilaali baa la yidhi, ninkii xaabsanayay wixii isqaatay marka faraa iskaga qaadi, soo ma arkaysa? Maxalushaahidkana muxuu ahay? Ninkii inta wax loo wakaashay, wixii loo wakaashay qaarkood fuliy, qaarna aan fulin, laakiin muwakilkii uu arrintii banneeyay oo faraha laga qaado inay waxba dhib lahayn buu Bukhaari u daliishanaaday. Fiqiga Bukhaari mid meel dhow laga soo qaadaya ma ahay. Faraximtu, waan naxariistay buu yidhi. Fakhallaytu sabiila, adigaa lagaa rabaa in nusuusta diinta kala soo baxday. Fakhallaytu sabiilahu, faraha iskaga qaaday buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu asaga qad kadabaka, horta beenuu kuu sheegay, ciyaal badanaan qabaa iyo dhibaataan qabaa iyo waxaan, been buu kuu sheegay. Wasayacuud, waana soo noqon doonaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa loo sheegay. Facaraftu, waxaan ogaaday buu yidhi, annahu sayacuud, inuu soo noqon doono waan yaqiiniyey. Marka mar hadduu nabiga yidhi wuu kugu soo noqon doonaa, liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabiga ayaa wuxuu yidhi innahu sayacuudu, wuu kugu soo noqon doonaa. Farasadtuhu, waan u shooma galay buu yidhi. Marka rasdiga waa shoomaan u galay, waan u gabaday. Farasadtuhu, waan u cimil galay. Fa jaa'a, waa imaaday ninkii haddana, yaxtuu min addacaam, inuu dacaamkii cuntadii xaabsanayaas bilaabay. Meeshuu soo galay cuntadii buu gurasho ku bilaabay. Xatiga dee waan soo marnay oo gacmaha saas looga cantoobsanayo wey. Fa akhadtuhu, waa qabtay buu yidhi. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, la arfacannaka ilaa rasuuliillah, rasuulka Allah ayaan kuu rafcinaya arrintaada uu kor yeelayaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala ninkii wuxuu yidhi: dacnii, warniyaa iska kaydaa buu yidhi, fa innii muxtaajun, waan dhib qabaa, wa calaya ciyaalun, carruur badanna waan leeyahay, laa acuudu, mar sooma noqonayo yidhi, mar dambe ma soo noqonayo. Fursadaas yar ku gaadi marka, yacni intii hore waa u naxariistay buu yidhi, hadda wuxuu yidhi laakiin mar dambe sooma noqonayo. Marka imaamkana haddii loo geeya saariqaas oo xaddi la geeya, waa ka oofina magu madaynayo, soo maha? Marka Abu Hureyra raxmad baa gashay. Imaamka intaan xadda loo rafcinin, tuugga intaan imaamka loo rafcinin in laiska sii daayo waa bannaanta, waana wax bannaan, leannu ninkii saariqa ahi markii nabiga loo keenay oo gacanta in laga gooyo noqotay, wuxuu yidhi ninkii xoolaha lahay, rasuulka Ilaahi waa iska cafiyey buu yidhi, intaan ii keenin bay ahayd buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Laakiin mar hadday meesha maxkamadda iyo nabiga soo gaartay ama maxkamaddii ay gaartay, cafis waa dhammaatay, marka ma cafin karaysa. Laakiin inta ka horraysa qofkana waa tawba keenaa, waana la iska sii daynaa. Laa acuudu, ma soo noqonayo yidhi, uma noqonayo mar dambe. Faraximta, waan iskaga naxariistay buu yidhi haddana. Fakhallaytu sabiilahu, faraan ka qaaday buu yidhi. Fa asbaxtu, waa bariistay buu yidhi haddana. Faqaala lii rasuulullah, rasuulka alla haddana wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hureyra, maa facala asiiruka? Aw ninkaad qabatay aw buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan shadiidatan, dhib badan baad sheegtay, wa ciyaalan, carruurna waa sheegtay. Faraximtu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisaan iska sii beri yeelay, waan beri yeelay. Qaala wuxuu yidhi: amaa inahu asaga qad kadabaka, been buu kuu sheegaa buu yidhi, wasayacuud, waana soo noqon doonaa haddana mar saddexaad. Farasadtuhu athaalitha, habeen saddexaadan u shooma galay buu yidhi. Fa jaa'a, waa imaaday. Ina rabbaka labilmirsaad, waa sidaas macnaha. Fa jaa'a, waa imaaday, yaxtuu, xaaluu guranaya, min addacaam, cuntadii inuu cantoobsanayo u bilaabay. Fa akhadtu, haddana waa qabtay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, la arfacannaka ilaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay baan kuu rafcinaya, waan kuu geynayaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa haada aakhiru halaati maraatin, ma saddex mar markii u dambay baad joogtaa hadda, annaka tascumu, waxaadna sheegaysaa, laa tacuud, inaadan soo noqonaynin, uma tacuud, haddana waad soo noqoni, hadda inaan ku geymoga xal kale ma jiru yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi: dacnii, hornea iska kaydaa buu yidhi, ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kalimaad baan ku barayaa, kalimaadkaasoo yanfacuka allaahu biha, kalimaad Ilaahay kuga anfaca ayaan ku baraa, iska kaydaay buu yidhi. Ninkaan sa arki doona waa shaydaani. Kelimaadkan Abu Hureyra waa garanaay, uu baraya, uu garanaya, uu ku intifaaco, islaamo, islaamnimada soo galo, soo noqdo. Waxaa waye dad badan xaqa way arkaayeen, Waxa jirana way arkaayiin, umana tan lihin, dantooday wataan, inay soo noqdaan ma doonayiin. Innaka laa dayib, wuxuu yidhi ucallimuka kalimaatin, kalimaad hadda cawga wuxuu ku baxsaduu dooni, kalimaad baan ku baraya, yanfacuka allaahu bihaa, Ilaahay uu kugu anfaca. Qultu waxaan idhi buu yidhi, maa huwa, maxaa waaye arrintaas? Qaala wuxuu yidhi, idaa awayta ilaa firaashika, gogoshaada markaas gasha, awayta markaa u dumanta oo isku hoyata, ilaa firaashika gogoshaada, faqra aayat alkursi, aayat alkursi aqri, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, wuu garanaa ka warran, xataa takhtima alaaya, intaas ayadda ka dhammaysa ayaddaas aqri, fa innaka adiga lan yazaala calayka, kama zuulaaya adiga korkaaga, min Allaahi xaafidun, mid ku ilaaliya Ilaahay xaggiisa inuu kula joogo, malag ku ilaalinayo inuu jiro kama zuulaaya. Walaa yaqrabannaka shaydaanu, shaydaanna kuma soo dhowaanaya, xataa tusbixa, ilaa iska waabariisata, shaydaan ku imaanaya ma jira, Ilaahayna waa ku xifdinaa. Marka arrintaasaan ku baray, iska kay dhaaf uu yidhi. Marka saxaabada waa khayr jeclaayeen. Fakhallaytu sabiilahu, haddana waan iska sii daay buu yidhi. Fa asbaxtu, waagaa iyo baryey buu yidhi. Faqaala lii rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa facala asiiruk, aw ninkaas qabatay albaarixa, xali ninkaas qabatay aw? Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, zacama wuxuu sheegay annahu yucallimunii inuu i barayo kalimaatin, kalimaad inuu i barayo, kalimaadkaasoo yanfacuni allaahu biha, Ilaahay ugu anfacaya. Fakhallaytu sabiilahu, jidkiisa waan iska sii khaali yeelay, waan iska sii daayey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, maa hiya, kalimaadkaas maxay yihiin? Qultu waxaan idhi buu yidhi, qaala lii wuxuu igu yidhi ninkii, idaa awayta ilaa firaashika, gogoshaada markaas u dumantoos gogoshu ku hoyanaysa, faqra' waxaad akhrisa aayat alkursiyi, aayat alkursi aqri, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, min awalihaa, ayadda bilowgeeda, xataa takhtima, ilaa iska khatimta, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aqri buu yidhi. Wa qaala lii wuxuuna igu yidhi, lan yazaala kama zuulay calayka adiga korkaaga xaafidun min Allah, in Ilaahay xaggiisa wax ku xifdihi kula joogaan, walaa yaqrabannaka shaydaanu, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo, xataa tusbaxa, ilaa aswaaga kaaga bari oo iska waabariisata. Wa kaanuu waxay ahaayeen, taabiciga baa hadalka sheegaayay mise waa hadalka Abu Hurayra, axrasa shayin, shay ku ugu dadaal badan cala alkhayr. Asxaabtana waxay ahaayeen dadka khayrka ugu dadaalka badan. Mar waxaanaad Ilaahay kuga anfacaya oo adduunkii aakhiradaada ku anfacaya haddii la yidhaah, way ku dadaalayeen. Marka wuxuu yidhi, wax ku anfacayo shaydaan kuu soo dhowaanaynin ilaa iska waa bariisto, Ilaahay ku xifdinaya, xaafid min Allahi kula jiraya ayaan kuu sheegaa. Markii la yidhi waan iska sii daay buu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu alay slam, nabiga alle wuxuu yidhi, amaa inahu qad sadaqaka, horta warkaa run buu kuu sheegay buu yidhi, run buu kuu sheegay ha ahaate oo intaas waa ku ammaanaya, waa run baad sheegay, hadalkaas waa run, inaad shaydaan aayatalkursi qofka aqriya ina oo cawada gugasha markaas galaya aqriya inaad shaydaan usoo dhowaanayn ilaa waaga ka barya, run buu sheegay. Wa huwa kaduubun, waana beenlow buu yidhi, sidiisa waa beenlow. Muxuu yihi? Waa nin beenlow ninka kula hadlay, laakiin intaa run buu ku sheegay. Qad yasduqu lkaduub. Taclamu ma og tahay buu yidhi, ataclamu ma taqaanaa man tukhaadibu mundu halaata layaalin, ilaa 3 habeen ninkan aad wada hadlaysaan ood qabanaysa ma taqaanaa buu yidhi, ma ogsoon tahay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayra ma taqaanaa baa la yidhi ninkaas. Qaala wuxuu yidhi, laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daaka shaydaanun, shaydaan weeye waxa aad qabanaysid oo 3 habeen ilaa 4 habeen aad la joogtay oo kula hadlayay oo macluumaadkan ku siinayey oo diinta wax kaaga mida kuu sheegaya waa shaydaan. Hadda alxikmatu daalatu lmu'min, meeshuu ka keenaba wax dhibi mihi, waxaa shaydaan ka qaadatahay iyo meeshaas ka qaadataba waxaa waaye waa xikmadda haddaad rabta ka qaada, way ku anfacaysaa asagoo shaydaana. Baabun idaa baaca alwakiilu shay-an faasid. Maxalu shaahidka hadda waxaa weeye Abu Hureyra ninkan wax badan wixii xiraasadooda loo wakaashay yaas ninkan iskaga saamaxay shaydaanka ah. Marka dhib ma lihin haddaas muwakilkiiba banneeya, sidaasuu ku yidhi. Idaa baaca alwakiilu, wakiilka hadduu gado shay-an faasidan, shay faasid haddaas gada ninkii wakiilka aad ka dhigati, fa baycuhu marduudun, Wixii marka aad samaynaysa waa inay wax sharciga aqbali karaya inay noqdaan, laakiin haddaas wax sharciga khilaafsan uu qofka sameeya, beeca aas gashay iyo wax aad samaysay oo isku tasarufka aad samaysay hadduu sharciga khilaafsan yahay, waa marduud. Marka tasarufkaaga adigoo wakiila la aqbalaya waa markii shayga aad samaysay sharci waafaqsan yahay. Sharciga ma khilaafin, marduud wey, lama aqbalaya. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun wey. Qaala raximahu llah: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq ibn Raawiya, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saalixin, Abu Zakariya, ninkii xaafidka ahay wey. Qaala xadahanaa Mucaawiya. Mucaawiya asaaba kuusuu sheegaya Bukhaari, huwa bnu Salaamin, Mucaawiyata bnu Salaam ninka la yidhaah, nin xabashi buu ahay, laqabkiisana Mamduur baa la yidhaahaa, xabashi weye. Can Yaxya bni Abi Kathiir Adaa'i qaala wuxuu yidhi: samictu Cuqbata bni Cabdilghaafir, ninka la yidhaha Cuqba ibni Cabdilghaafir ninka la yidhaah ayaan maqlay buu yidhi. Waa nin taabici Cuqbata ibni Cabdilghaafir, Abu Nahaar baa kunyadiisa la yidhaahaa, Cuudi weeye, Alcuudi. Annahu samica Abaa Hurayra, Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu qaal, inuu yidhi Abu Saciid: jaaa Bilaalun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Bilaal baa nabiga Ilaahay u imaaday, bitamrin barniyin, tamir oo aad jayid u ah ayaas ula imaaday, tamir aad u wanaagsan ayuu nabigu u keenay. Bitamrin buu ula imaada u keenay, barniyin ay jayidin. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, janiibna waa kaan riwaayo kale ku arkayniyo ninkii Khaybar caamilka ka ahay. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: min ayna haada, Bilaalow, tamartan caynkan intaas ka keenta? Qaala Bilaalu, wuxuu yidhi Bilaal: kaana cindanaa tamrun radii, rasuulka Allow, tamar oo aad u wanaagsanayn baan haysanay. Fa bictu, waan gaday, minhu timartii radii ee aheyd, saacayni, 2 saac baan gaday, bisaacin, hal saac baan kusoo gaday oo timartan janiibka oo jayidka ah, timartan wanaagsan ayaan saac ka mid ah 2 saac oo timirtii aan haysani ayaan ku soo gaday. Marka liyadcama nabiy, nabiga Ilaahay inuu cunaan u keenay sal allahu alay wasalam. Yani waxaad arkaysaa asxaabu rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam wax walba naftooda way ka hormarinayeen rasuulka Ilaahay dhinac walba. Marka cuntada ugu wanaagsan inay u keenaan bay jecel yihiin, laakiin arrinta khalad weeye. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam cinda dalika, markuu warkii u sheegay oo saac baan 2 saac, 2 saac baan bixinay oon saac ku soo gadanay oo timirtaan wanaagsana markuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awah awah, laba mar buu ku celi, caynu ribaa, caynu ribaa. Yani awah waxaa waaye waan qof xanuunsan oo shaygan kaanayo wey, atadajar ama akrah, wixii lamid ah, ismu ficil saa doonta ku fasir. Awah awah wuu ku celi. Markaasuu yidhi haddana caynu riba, waa ribadii laftirkeeduu yidhi, ribadii la reebay, riba alfadlidi. Laa tafcal, ha samaynin, beecaas sax maa, khalad weeye. Walaakin idaa aradta, haddaad doonto, an tashtariya, inaad soo shiraysato timir wanaagsan, fa bici tamra, timirta aad haysid oo liidata gad, bibeycin aakhara, wax kale ku gad oo shay kale ku gad, uma ishtarihi, soo gada shayga isaga. Laakiin timirtaan timir ku bedela hadhihin ayadoo kale badan ma bannaana, waan soo marnay in badan. Marka beyca isaga marduud weye, saxna ma ahin buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Cuntada iideedna waa canaantii oo laga tagay. Baabu alwakaalati fi lwaqfi wa nafaqatihi wa an yudcima sadiiqan lahu wa yaakula bilmacruuf. Wuxuu baab yahay buu ku leeyahay qofkii waqafka loo wakaashay in waqafka horta liisu wakaashay iyo bixintiisa oo dadki waqafka wixii ka imaaday la bixiy liisu wakaashay, iyo qofkii waqafka gacanta ku hayay saaxiibkii sadiiqiisii inuu siiya wax ka siin kara oo cunadii siin kara oos maaragtay si macruuf asagana ugu cuni karaa, asagana waa cunaa, sadiiqiisana waxbuu ka siinaa, si macruufuuna uu isticmaalayo. Maxaa la yidhaha, wax beeciyo waxaas ma ahin, isaga waa cunaa ninkii gacanta ku hayay, maxaa la yidhaha, saaxiibadiisa waa siinaa, martadiisi buu ka soori. Maxaa la yidhahaa, qofkii loo wakaashay, macnaha naadir baa la yidhaha qofka waqafka gacanta ku haya.
Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanka dee Ibnu Cuyaynu noqona, can Camrin qaala wuxuu yidhi Camr fii sadaqati Cumara radia allahu canhu, sadaqadii waqafkii aas Cumar waqfay. Cumar waxyaaba uu waqfay waxaa ka mid ahay beertii Khaybar oos waqfi, waan ogsoonnahay. Wixii kaloos waqfay Allahu aclam. Beertii wanaagsaneedoo xoolo aan helay, xoolo beertii ugu wanaagsaneed ayaan Khaybar ka helay buu yidhi. Wax kaloon rasuulka Ilaahay uu ku sameeyo ugu sabri karana ma lihin, inaan waqfo maahine, waqafuu ka dhigtay. Marka matiiba mise waa meel kale? Fii sadaqati Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: laysa cala alwaliyi, ninkii tawalinayay korkiisa ma ahin, junaaxun, wax ithmi ma ahin. Waa Cumar yaa hadalka wax shardigaas dhigaya, waa meel kale ku keeni doonaa. An ya'kula, inuu cuno asaga horta, inuu asagii wax ka cuno dhib ma ahin. Wa yuukila, inuu cunsiiya, ama yu'akila, inuu cunsiiye, sadiiqan, saaxiib inuu cunsiiya, ama asagii uu cuno wax dhib ma lihin. Hayra muta'athilin, xaalaashay mid maalaysanaya hayrkiisa, asal iyo maal iyo beecsharo kama dhiganayo, guryo kama dhisanayo, laakiin waa cunaa. Waxaa la yidhaahaa qofkii martidiisaad siinaa, qofkii saaxiibkiisaas wax ka siinaa oo cunay. Hayra muta'athilin maalan, asoon maal ka dhiganayn, ra'su maal ganacsi iyo waxaa kama samaysanaya. Fa kaana bnu Cumar, Cumar shardigaasuu galay horta waqafkiisii. Fa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahay, huwa Cabdullaahi ibni Cumar yelii, kii gacanta ku haayo oo weli u ah sadaqata Cumara, Cumar wuxuu uu sadaqay waqafkiisii ninka gacanta ku haya Cabdullaahi ibni Cumar buu ahay buu leeyahay. Yuhdii linnaasi, dadku uga hadiyayn jiray, oo min ahli Makkata, dadka Maka joogaan xataa hadyi ugu diri jirin. Kaana yunzilu calayhim, dad oo ahlu Maka ah, yanzilu calayhim, dad uu ku degi jiray guryahooda oo saaxiibo la ah oo Maka joogaan xataa hadyuu ugu diri jiray. Beertii Cumar iyo sadaqadii Cumar waxbuu ugu diri jiray, asagana waa cuni jiray, wax dhib ma leh. Maal iyo beecsaro iyo ganacsi kama samaysanayd raasumaal, laakiin waa cunaysaa, martidaas ka sooraysaa, maxaa la yidhaha, saaxiibadaadii aas wax ka siinaysaa. Waa weligii waqafka gacanta ku hayay. Baabulwakaalati fi lxuduud, xuduudda in liisu wakaasha, shay xad ah in qof wakiil loo diro oo la yidhaha adiga soo oofi. Qaala raximahu llah Albukhaari: xadahanaa Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, qaala akhbarana Laythu, Layth bna Sacd, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim Azuhri, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, can Zayd bni Khaalidin wa Abi Hurayra, Zayd bni Khaalid iyo Abu Hurayra laba saxaabi wey, radia allahu canhuma, can الnabiy sal alla alay wasalam annahu qaal, nabiga inuu yidhi: waqduu yaa Unays, kallah Unaysow jarmaad, ilaa imra'ati haada, ninkan naagtiisa uu kallah, fa in ictarafat, hadday qirata zanadii, farjumhaa, dhagax ku dil buu yidhi. Arrinta dee waa garanaysaan, waa ninkii wiil uu xoolaha u dhaqaalaynayay, wiilkii xoolaha u dhaqaalaynayay naagtiisuu ka sanaystay. Naagtiis markuu ka sanaystay oo arrinta la ogaaday, ninkii waa heshiiyeen, ninkii wiilka dhalay iyo ninkii naagtiisa dee la faraxumay waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen 100 ari iyo gabar addoon ah in la siiyo ninkan laga sanaystay naagtiisi in la siiya. Arrintan haddii intaas ku asturnaata marka oo sidaa loola macaamula ay ku heshiiyeen. 100kii arigaa iyo addoontii ayaa ninkii wiilka dhalay aas bixi, wiilkiisi si aan loo dilin. Waxaas u malaynaya wiilkan la rajminaya, wiilkan nin guursadayba maayo. Ninkii waxaas maqlay arrinta sidaasba ma ahinoo wiilkaaga lama rajminayo oo waa un la garaaca ma ogi. Waa soo dacwey marka ninkaas soo dacwey, nabigaas u imaaday sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi kii oo naagta qabay ayaa markuu hadalka furtay wuxuu yidhi: rasuulka Allow, maxaa la yidhaahaa, arrintaasaan wadanaa, ina dhegaysa. Kii kalena wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi, nacam, anigana imaqal buu yidhi, ninka ka dhegaysay. Arrintiyaa nabiga loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ninkii 100kii ariga ahayd iyo addoontii adigaa iskale, raddun calayka way, xoolahaaga qaado cisho, adigaa leh.
Wiilkaagana 100 jeedalaa korkiisa. Amaa naagtii ninkan soo maaha, u tag Unaysow ka laq. Unays waa nin oo saxaabadii ka mid ah, tagoo ka laq ninkan naagtiisii u ka laq, u tag, hadday qiratay inay zanaysatay rajmi. Naagta waa qiratay waana zanaysatay, inay zanaysatay qiratay, waa la rajmiyey, khalaas, dhagaxaa lagu dilay, Unaysaana dilay. Marka xad baa loo wakaashay. Waqdi yaa Unays ila imra'ati haada fain ictara, xuduuddii meeshaasuu ku keeni doonaa, farjumha. Uma qaala raximahu llahu tacala alimaamu Albukhaari: xadathana bnu Salaamin bikandi weye, Maxamed ibn Salaam, qaala akhbaranaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiima, can ibni Abi Mulayka. Ibn Abi Mulayka haddii Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka waa ninkii ku abtirsanayay Cabdullahi bni Judcaan, ninkii deeqda badnaa. Can Cuqbat bni Alxaarith, waxaa way ninkan Cuqbat ibn Alxaarithkan, Cuqbat ibni Camr iyo Cuqbat ibni Caamir ayaa jireen. Cuqbat ibn Alxaarithkan waa nin Bani Nawfal ahoo maxaa la yidhaha Bani Cabdimanaaf ah, waana saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: jii'a waxaa lala imaaday oo la keenay binucaymaan, ninkii Nucaymaan la dhihi jiray magaciisa uu ahay ayaa la keenay, asoo khamro cabi, aw ibni Nucaymaan wuxuu ahayba, Nucaymaana haalibay, shaariban asagoo ah mid khamro cabi, asagoo daroogaysan oo dhacaya ayaa la keenay buu yidhi ninkaa Nucaymaan la yidhaha. Fa amara rasuulullah, rasuulka Allah wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam, man kaana fi lbeyti, dadkii meeshii nabiga la joogeen wuxuu faray an yadribuuhu, inay garaacaan, xad laga oofiyey, 40 jeedal lagu dhufto. Qaala wuxuu yidhi: fa kuntu waxaan ahay, waxaa hadlaaya Cuqba, fa kuntu waxaan ahay ana fii man darabahu, dadkii garaaceen baan ku jiray oo ninka xadda ka oofi. Fa darabnaahu, waan garaacnay, binnicaali, kaba iyo waljariidi. Jariidda waa tamarta usheeda laanteeda oo maxaa la yidhahaa garbadeeda iyo waxaas ayaan ku garaacnay buu yidhi. Jeedalka hadda jeedla marka la leeyahay maqaarkii gariga in lagu garaaco laazim ma aha, wax ninka dilayo oo dhaawacayana in la keeno ma ahayn, laakiin walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatunna way soo gelaysaa meesha. Calaa ayati xaal, xadda marka la oofinayo taas zanada ay ahayd, tanna waa khamra. Calaa ayati xaal, baabu lwakaalati fi lbudni wa tacaahudiha. Maxal shaahidkan waxa waaye xuduud in liisu wakaalan kara. Nabiga xaddii buu u wakaashay ninkii in laga oofiyey. Geeli hadiga ahaay in liisu wakaashay, taa horena waa usoo marnay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi Aluweysi, Uweysi maaha, Ibna Abi Uweys weeye, ninkii Maalik abtigu ahay weye. Qaala xadathanii Malikun, Malik ibn Anas, can Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Xasm, Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm weeye, laakiin dee Abubakr ibni Xasm wuu mashhuur ku yahay. Cabdillaahi ibni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm, can Camrata binti Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan kaana Sacad ibni Zuraara ayaa dhalay, saxaabigii, annaha akhbaratu, inay u sheegtay, qaalad waxay tidhi: qaalat Caaisha radia allaahu canha, um lmu'miniina Caaisha ayaa waxay tidhi: ana fataltu, waxaan soohay, qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla hadyigiisii wixii luqunta looga xirahayey anigaa xirkihii ayagaa anigaa soo xirkooreedka midkaan u naqaani soo maa koorta la gelinayo wax lamid ah, qalaa'id hadigii geela luqunta looga xirahayey xirkihii lagula xirahayay anaa gacanta ku sameeyey bay tiri biyadii. Uma qalladaha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku xiray oo luqunta ugu xiri, biyadayhi, gacmihiisuu kula xiray geeli hadiga ahay. Uma bacatha, wuu diray, bihaa, geeli hadiga ahay, maca abi, aabbahii buu la diray. Aabbahii buu la diray goormaa wey? Sanadii sagaalaad. Xajka waxaa mas-uul ka ahay Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Sanadii sideedaad baa Maka la furtay, marka sanadii sagaalaad Abubakar buu maaragtay hoggaanka uga dhigay xajkan, mas-uulka xajka Abubakar buu ahay. Geel buu diray nabiga hadyi ah. Marka hadiga markaa dee soo looma wakaalin Abubakar, ninka loo wakaashay inaad dira waa Abubakar Sidiiq radi nabigaa diray, Abubakaraana loo wakaashay, isagaa geela gowracay oo fulinaya iyo shaqadiisa. Uma bacatha biha, geeli waa diray hadyigii, maca abi, aabahii buu la diray. Falam yaxrum, Calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay xaaraan kama noqonin hadyiga markuu diri, shay-un axallahu Allah, wax Ilaahay xalaal ugu dhigay hadyi baad dirtay darteed xaaraan uguma noqonin, xataa nuxira alhadyu. Yacni dad baa waxay fatwoodeen qofka haddaas hadyi diros xaramka u dira ilaa hadyigii laga gowracaya, maxaa la yidhaahaa, waa muxrim oo kaloos noqona, oo wixii muxrimka ka xaaraanaya ka xaaraan noqonaya. Umulmu'miniin waxay leedahay rasuulka Ilaahay xaaraan kama noqonin wixii hadi qofka muxrimka xaaraan ka noqon jiri ilaa hadigii laga gowracsa ay dadkan sheegeen, waxaas wax jira maayin. Way inkirtay, way radisay, xadiis saxiixay ku radiso waaqic. Baabun idaa qaala arajulu liwakiilihi dachu xaysu araaka Allah, wa qaala alwakiilu qad samictu maa qulta. Beertii Bayruxaa buu kuu keenay Abu Dalxa iyo qisadiisa buu kuu soo wadaa. Ninbaa waxaas u wakaashay qof kale, wakiilkiisii buu ku yidhi meeshii Ilaahay waxaan ku tusiyay adiga deji geey. Abu Dalxa xadiidka waan arki doonaay, rasuulka Ilaahay oo beertaan aad baan u jeclahay, beertaan Bayruxaa wax walba ayadaan ka jeclahay, maalkayga midaan u jeclahay weeye. Meeshii Ilaahay ku aragsiiye oo Ilaahay ku tusiye dhig. Waa wakaalo soomaa. Marka nabigaas wakaashay, nabigana wuxuu yidhi hadalka aad tiri waan maqlay, hadalkaaga waan maqlay. Marka kadib wixiis nabiga yidhi waan arki doonaa. Laakiin Abu Dalxa marka hore wuxuu yidhi rasuulka Ilah meeshiis haddii Ilaahay ku tusiyey dhig, wakaalay ahayd. Marka xoolahan xoola aan aad u jeclahay weeye. Dachu dhig xaysa araaka Allahu hadduu yidhaah. Wa qaala alwakiilu, wakiilkan uu yidhaah qad samictu maa qulta. Qaala Albukhaariy raximah llah xadathanii Yaxya bnu Yaxya. Yaxya bnu Yaxya waa Naysaburi wey, Abu Zakariya Naysaburi Tamiimi. Qaala qara'tu calaa Malikin. Qara'tu cala sheikh waxaa weeye waa mas'ala bacdu ahlilcilmi xataa ay ka fadileen samaac ay ka fadileen oo maaragtay ahlucilmi ay isku khilaafeen. Qaala xadathanii Malikun, qaala qara'tu calaa Malikin, Maalik baan ku dul aqriyey buu yidhi Yaxya, can Isxaaq ibni Cabdillaahi, Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa weeye, waad garanaysaan. Ayb, annahu samica inuu maqlay Malika bna Anas bna Malikin, Maalik buu inuu ka maqlay Anas ibna Malik inuu ka maqlay can adeerkiis waay Anas radia allahu canhu, yaquulu asagoo leh kaana Abuu Dalxata, Abuu Dalxata Alansaari wuxuu ahay akthara alansaari bilmadiinati maalan, reer Ansaar Madiine dhexdeeda ninka ugu xoolaha badan Abuu Dalxa uu ahay, beero iyo adduun buu lahaa. Isxaaq awowgiis waaye Abu Dalxa, Anasna de waaba adeerkiisa hooyadii qabay oo rabiib buu u yahay oo Umu Sulaym ninkii ay wada joogaan way Abu Dalxata Alansaari. Kaana Abu Dalxata wuxuu ahay akthara alansaari bilmadiinati maalan. Umu Sulaym waxaa la yidhahaa aqlaa mahar fi lislaam maharka Umu Sulaym buu ahaa. Oo waxaa weeye Abu Dalxa asagoo gaal uu soo doonay Umu Sulaym. Markuu soo doonay waxay tidhi Abu Dalxa uu nin la celiyey ma tiid, adi oo kale nin la celiye ma tiid, laakiin gaal baa tahay, ana muslimaan, haddaad soo islaamta mahar kale kuma weydiisanaayo, maharkayga islaamnimadaada weye. Fa aslama Abu Dalxa fa kaana aqlaa maharin fi lislaam ayuu ahay maarata, radia allahu canhum jamiican. Kaana Abu Dalxata akthara alansaari bilmadiinati maalan, Madiina ree Ansaartii deganaayeen ninka ugu xoolo badan buu ahay. Wa kaana axabba amwaalihi ilayhi, xoolaha buu leeyahayna wuxuu u jeclay Bayruxaa'a ama Bayruxaau, beerta Bayruxaa la yidhaah ayaa Anas xoolihiisu u jeclay. Beer masjidka. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka nabiga ay qaabilsaneed beerta, maba dheereenba kole hadda masjidku may dhex gashay, Allahu aclam. Wa kaana rasuulullah, rasuulka Allana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yadkhuluhaa, beerta uu geli jiray, wa yashrabu min maa'in fiiha, biyo dhexdeeduu cabbi jiray, tayibin oo macaan ah, biyo aad u macaan ayuu intuu nabiga gala beerta dhexdeeduu ka cabi jiray. Ceel meesha ku yeelay, beer aad loo jecel yahay baa iyad Abu Dalxan uu jecel yahay. Falamaa nasalad, markay soo degtay ayadan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Subxaana Allah, Lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, samafal iyo xaqiiqadiisa ma gaaraysaan, yacnii barara ma noqonaysin, cinda Allah xataa tunfiquu, ilaa aad ka sadaqaysataan ood ka baxsataan, mima tuxibuuna, bacda maa tuxibuuna, waxaad aad u jeceshihiin wax ka mid ah ilaa aad Ilaahay dartiis ula baxdaan, samafalka darajadiisa meesha ugu fiicneed ma gaaraysaan. Ayaddan baa soo degtay. Taa waa ayadda Qur-aanka. Waxaa fasiraya ficilka asxaabta ayaddii. Waxaad jeceshihiin oo dhan bixiyi lama dhihin, wax ka mida ilaa aad ka bixisaan. Annaga maanta qof hadduu inuu wax bixiyo damcaa, waxa uu leeyahay wax ugu liita ayuu fiirinaa, markaasuu bixinaa. Maxaa liitoos bixin kartaa buu leeyahay. Marka adigana ogow, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedahay waxyaabaha liita meesha ugu hooseysa, darajada jannada meesha ugu hooseysa unbaa iska gadanaysaa. Marka ayib, Abu Dalxa markii ayadda soo degtay, ficilka asxaabta balaan ragna. Qaama Abu Dalxa, Abu Dalxa istaagay, ilaa Rasuuliillah, rasuulka Alla uu istaagay, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Dalxa: yaa Rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, ina Allaha tacaala yaquulu fii kitaabih, Alla kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag iyo biri samafal xaqiiqada dhabtaa kama gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin ood aad u jeceshihiin qeyb ka mid ah. Ilaa aad ka bixisaan samafal xaqiiqadiisa ma gaaraysaan. Wa ina axabba amwaalii, xoolahayga waxaan u jeclahayna waxaa weeye, ilaya aniga liigu jeceyl badan yahay, Bayruxaa, beerta la yidhaha Bayruxaa ayaa xoolahaygaan u jeclahay buu yidhi. Wa inahaa Bayruxaa sadaqatun lilah, Ilaahay dartiisaan ula baxay buu yidhi. Beertaas oo Bayruxaa la yidhaha Alla dartiisaan u baxsaday. Arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynaa agtiisa, birahaa, samafalkeeda, samafal iyo wadukhraha, kaydkeeda, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa inay kayd iigu noqoto ayaan Ilaahay ka rajayn buu yidhi maaragtay. Radia Allahu can Abi Dalxa. Sidaasaan rajayn buu yidhi. Fadachaa, dhig, yaa Rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, xaytu shi'ta, meel alla meeshaad doonto deji, kabtaa doonto ku bixi. Beerta ani waan sadaqay, Ilaahay dartiisaan ula baxo. Meesha adiga aad aragto. Baabkii cinwaanka muxuu ahay? Qofkii qof inta wakaashi yidhaah meeshii aad aragta waxaan ku bixi. Marka rasuulka Ilaahay buu yidhi meeshaad doontoos aragta ku bixi, waa wakaala. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: bakhin. Laba mar riwaayaadka qaar wuu ku celi bakhin, yacni markii qofku wax wanaagsan uu sameeyo aad inuu ugu guulaysto la arkayo ayaa la yidhaha bakhin bakhin. Yani maalan Amiir almuminiin Cumar ayaa wuxuu leeyahy asagoo iska hadlaaya: bakhin bakhin licumar. Yani Cumar ibn Alkhadaab ayaa maanta amiir almuminiin ah. Macnaa wax weyn, guul weyn baad gaartay Cumarow, darajadaas islaamkaa ku gaarsii buu leeyahy. Maahin nin oo heerkaas gaarsan sharafkiisa saasoo kaleo isleeyahay isagoo iska warramaya. Yacni markii shaygan uu agtaada ku weynay ayaas leedahay maara sidaas. Marka waa guulaysatay buu leeyahy, waa guul, waa liibaan. Dalika maalun raa'ixun raabixun. Labada riwaayaba waan arki doonaa. Yacni daalika kaas, beertaas ood la baxday iyo infaaqaas noocaasa waa maal raa'ixun haddaa tiraa ee caa'idun calayka nafcuhu, wax meel kuu yeello oo kuu soo noqonayo weeyiin, wax kaa tagi ma ahin. Raa'ixun haddii la yidhaha. Haddii raabixun la yidhaahana xoolahaadii oo ribxeen. Ee sadaqada meesha ugu yar maxay noqotay? Wixii Ilaahay darteed loola baxo waxaa way 10 mar bay noqotay wixii ugu yar. Wixiiba kale oo fii sabiili illahi lagu bixiyana maxay noqotay? 700 ayay gaartay iyo wax kasii badan. Waa maal ribxay baa la yidhi. Ama raa'ixun ay caa'idun calayka nafcuhu. Qad samictu, waan maqlay buu yidhi Abu Dalxow, nabiga Ilaahay baa hadlay, maa qulta, hadalkaaga waan maqlay, fiiha, beertan waxa aad tiri meeshaad doonta rasuulka Allow dhig, Alla dartiisaan ula baxay, Ilaahay agtiisaan ka rajaynaa ajarkeeda, hadalkaaga waan maqlay. Oo araa, waxaan anigana arkayaa buu yidhi nabiga Alla sal Allahu alay wasalam, an tajcalahaa, inaad yeeshid, fil aqrabiina, dadka kuu dhadhowo qaraabadaada oo masaakiinta beeraha haysanin ku bixi, qaraabada ku bixi. Liannahu sadaqada aas qofka qaraabada ku bixisa waxaa weeye dhinac waa sadaqa, dhinacna waa sila, silat raxim. Marka dadka qaraabada kuu dhow Xoolahan sidaa u qiimo badan ku celi oo ku bixi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu, waan falayaa yaa rasuula Allah, rasuulka Allahu, sidaasaan samayn. Faqasamahaa Abu Dalxa, Abu Dalxa waa qaybiyey beertii, fii aqaaribihi, qaraabadiisii iyo wa banii cammihi, ilma adeertiisii buu u qaybiyey beerta iyadeed. Sidaasuu nabiga yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasaa marka uu beertiisa ula baxay. Hadda baabul wakaalu meesha uu keenay, laakiin haddee meesha maxaa yeela waxaan aan caadiyahayn baa yeela. Taabacahu Ismaaciilu Yaxya ibn Abi Kathiir, Yaxya Annaysaabuuri waxaa raacay oo xadiidkan mutaabic u noqday Ismaaciil. Ismaaciilkee? Ismaaciil ibn Cabdillahi ibn Abi Uways ayaa raacay can Maalikin. Wa qaala wuxuu Rawxun, Rawxna asagoo warinaya wuxuu yidhi can Maalikin ka warinaya, raabixun buu yidhi badala raayixun. Raabixun iyo raa'ixun midna dhib ma lehe. Baabu wakaalati alamiini fi lkhasaanati wa naxwiha. Ninka amiinka ah oo khaasinka ah khasaanadda inuu asaga loo wakaashay, khasaanadda ninka loo aaminay loo wakaashay iyo wa naxwiha. Dee wasiirka tareesharaha iyo maxaa le ninka maaliyadda haaya, dadka dee waxay meesha waa darajada ugu fiican baa hadda maanta liisleeyahay. Oo maxaa jira ee xoolahan uu guraayo saxada soo maaha, qalinkaas ku xada, waxbuu isdabamarinaa, nin kastoo wax qaadanaa buu maaragta waa balaaya. Wixii ammaanay ahayd ammaanadii inaas ilaaliyo oo dadkii loo faray iyo xuquuqdii jidkeedii ku bixiya waajibka saaran wey khaasinka. Xadiidka aad arki. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu: xadathana Muxamed ibn Alcalaa, Abu Kurayb wey, Abu Kurayb Alhamdani, Moxamed ibn Alcalaa ibn Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani. Qaala xadathana Abu Usama, Abu Usama Xamaad ibn Usama, can Burayd ibni Cabdillaahi, Abu Burda ayaa la yidhaha, Buraydkana waan soo ogaanay. Can Abi Burda oo awowgiisuu ka warinaya marka, oo Abu Burda asagana Abu Burda la yidhaha. Can Abi Muusa, Abu Muusana aabihii, Abu Burdana aabihiisuu ka sii warin, radia allahu canhu, can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: alkhaasinu, ninka kaydhaayaha ah, xoolaha haaya, alamiinu, haddana amiinka ah oo xoolaha loo aaminiyo amiinka ah, alladii yunfiqu, amiinka waa ninkee? Alladii ninka yunfiqu bixinaaya, maa umira bihi, wixii la faray, kaamilan, asagoo kaamila bixinaaya. Intaas aniga maxaan ku leeyahay iyo maxaa la yidhahaa isoo mar iyo aniga qaybtayda iyo reeb iyo haddii kale wixii meelaysid iyo la mermeerinayo qofkii wixiiba ay gaaraynin, waa balaayo ogow inteeda le ya. Warubamaa qaala inuu yidhaha dhici jirtay alladii yucdii siinaaya, yunfiqu yucdii waa isku mid, maa umira bihi, wixii la faray waa bixina, kaamilan, asagoo idil waxba ka maqneen, muwafaran oo kaamila, asagoo kaamil oo muwafar oo waxba laga nusqaaminin qofka bixinaaya, tayibu nafsu, oo weliba naftiisa ay diib tahay oo raalli ku tahay inuu waxaan sida isagoo kaamil bixiy, alladii ila aladii kii umira bihi loo faray, ninkii loo farayna ku bixinaya, axadu lmutasadiqayn, labadii wax sadaqaysteen midkood way. Yacni ninkii soo faray shaygan furahayska in la bixiyo, ninkii soo faray sadaqadii buu leeyahay. Kii sidii iideed idoo naftiisa diib tahay, idoo kaamila shayga waxba ka reebin sidii ku bixiyana, isagana sadaqa kaamil yaas baxsaday, sidaasuu ku leeyahay. Kitaabu alxarthi waalmusaaracati wuxuu kitaab yahay beerta iyo musaaracada, isla abuurashada oo beerta la isla abuurta. Zarciga zaaraca, yacni zaraca ama musaaraca. Zaracada beerta abuurka oos adiga abuurtana waa loo isticmaalaa. Haddii Ilaahayna subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: afara'aytum maa taxrutuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Yani ma idinkaa zarcigaan soo bixiseen oo miraha soo yeesheen oo soo dhaliseen oo intaanu faa'iide ka keenteen, mise annagaa soo dhalinay? Low nashaau lajacalnaahu xutaama fadaltum tafakkahuun. Yacni waxa haddaan doonno inta aan wixii waxaan jiran ka dhigna oo la baabi'iya ayaas maaragtay qaraamo iyo beerta waan ku qaraamowni, waxbana ka bixin, dadka waa daymoobeen. Soo maqli mayna beryahanba reemadheera khiyaanada ku dhacday.
Yani waxay basasha ay bixiyeen, maxaa la yidhaha, waxay waa ku khasaarnibay dad badan, dad yaroo ka faa'iiday kolley way jiraan, sadaqii waxba u horreyso. Calaa ayati xaal, beertii falid, beeraha la tacbada iyo musaaracada oo laisla abuurto. Baabu fadli zarci waalgharsi idaa ukila minhu. Beertan la abuuray noocay doontaba iyo tallaalkii la tallaalay, geedaha la tallaalay, haddii wax laga cuno, shimbiro cunaan ama xoolo cunaan ama tuug cuno, maxaa ajiroos adig ka heli? Ilaan waxbaa ku noolaanaya, makhluuqaa ku noolaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadatanaa Abu Cawaana Alwadaax bnu Cabdillaahi Alyashkuri, sanadkii buu ka wareegay. Qaala waxadaanii Cabduraxmaan ibn Almubaarak, Abu Bakr Alcayshi wey, Cabdiraxmaan Almubaarak. Qaala xadatanaa Abu Cawaana. Marka waa un laba sheekho Bukhaari, Qutayba iyo Abu, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Almubaarak baa isla warinayeen, labadaba Abu Cawaanay ka warinayeen. Can Qataada, Qataadat ibni Dacaamata Saduus, can Anasin, Anas ibni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, ma jira qof muslima, gaal maaya, muslim, muslimkaasoo yaqrisu tallaalaya, qarsan tallaal, geed tallaalaya, geedaa tallaashay, ow yasracu ama abuuraaya, zarcan bal miro la cunaas abuuray ama geedaas tallaalay, oo fa ya'kulu minhu, geedti aas tallaashay ama abuurka aas abuurtay uu ka cunaya, dayrun shimbiraa ka cunay, ow insaanun qofaa ka cunay, tuug iyo wuxuu doonaba ha noqda, ow bahiimatan xoolaa daaqi, ilaa kaana lahu wuxuu u ahaanayaa bihi shayga asaga ahay sadaqatu, sadaquu noqona. Yacni waa ajar weyn. Beertan aas abuurtay wixii ka soo baxay, duwaag haddaas cuno, shimbir hadday cunto, xoola hadday daaqaan, adiga ajar ay ku yihiin mar walba. Macnaha waa xurmayn oo wixii waa iska wada daaqi karaan, maaha in laga ceshanaynin maaha oon la qaraamaynayn ninkii ku xadgudbo, laakiin adiga mar walba ajar ay kuu tahay. Wa qaala lanaa Muslimun, Bukhaari wuxuu ku leeyahay Muslim yaa waye, Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi. Qaala xadatanaa Abaanu, Muslim wuxuu yidhi xadatanaa Abaan. Dabcan Abaan ibn Yaziid Alcataar meelana waan ku soo marray, laakiin mutaabac ahaan buu xadiidkiisa u keenay Bukhaari, uma keenaynin, maxaa la yidhaha, asagoo ictimaaday. Qaala xadatanaa Qataada qaala xadatanaa Anasun. Maxanaa ujeedada meesha Bukhaari u keenay waxa weeye Qataada mudallisiintu ka midi waa mudallis, xoogaa imaam wey, laakiin waa mudallis, xoogaa tadliis yar baa lagu sheegaa. Inuu maqlay oo Anas ka maqlay, Shucbana maaha ninka ka warinaya mogta, hadduu Shucba ahaan lahay ninka ka warinaya waa Bukhaari uma ahba yeelin. Marka wuxuu yidhi inuu xadatanaa ku wariyo Bukhaari u caddeeyey Qataada inuu ka maqlay Anas ayuu meesha kuugu sheegay can inabiy sal allahu alay wasalam. Baabu maa yuxdaru, waxa laga digtoonaadu uu baab yahay oo min cawaaqib alishtigaali, in lagu mashquulo ciribxumadeeda, biaalati zarci, beer abuurasho lagu mashquulo oo diinta laga jeesto oo jihaadka laga jeesto, wixii maaragtay ku saabsan buu uu baab yahay. Aw mujaawasati alxaddi aladii umira bihi, shaygii la faray xaddiisii in la gudbo oo xad maxaa beerihii lagu mashquulo, waajibaadka Ilaahay looga taga, wixii ku saabsan ku soo aroori buu u baab yahay. Qaala raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala xadatanaa Cabdullaahi bnu Salim Alximsi, Cabdullaahi ibni Salim oo meesha Ximsi dadkii loo nisbeeyey, Abu Yuusuf baa la yidhaha Alashcari. Qaala xadatanaa Moxamed ibnu Ziyaad, Moxamed ibnu Ziyaad Alalhani, isagaaba kuu sheegay, Abu Sufyaan baa la yidhaha. Can Abi Umaamata Albaahili, saxaabi aljaliil wey, Bukhaari magaciisuu kuu sheegi doonaa. Laba umaa jirtay, Abu Umaamata Albaahili, Suday ibni Cajlaan buu ku dhihi doonaa. Abu Umaama kale oo maarata Iyaas ibnu Thaclaba iyo wax saasoo kale waan soo marnaa malayna. Can Abi Umaamata Albaahili qaala wuxuu yidhi Abu Umaama: wa ra'aa Abu Umaama wuxuu arkay sikatan, sika, iyo wa shayan min aalati alxarthi, shay oo aalat alxarthi ka mid. Sikada waa maxa? Waa biraha dibida beeraha lagula farto oo kale wey, waa xuncaynkaas oo beerta lagu falo, sikada waxaas oo kale wey. Ayuu arkay sikatan wa shayan min aalati alxarthi buu arkay.
Faqaala wuxuu yidhi Abu Umaama: samictu nabiya, nabiga Allaan maqli, sal alla alay slam, yaquulu asagoo leh: laa yadkhulu, ma gala, haadaa kan, beyta qowmin, qolo gurigood ma gala, ilaa adkhalahu udkhilahu dullu, dulli baa la geliyaa. Culimmadu waxay leeyihiin xadgudub oo waajibaadka looga tagay kilaxba ma ahin. Dadka beeralayda canshuuraha laga qaadaa mogta inta badan, yacni beeraha ayaga waa ku dhiboodaan, marka kharaajka waxa laga qaadana ayagaa ugu badnaayey. Saxaabada beeraha iyo waxaas aad ihtimaamka uma siin jirin. Bilaadda markay furtaan ayaga jihaadka arrimahaas ay ku mashquuli jireen. Dadka ahludimada ayaa beeraha loo dhiibi jiray, ayagaa markaya inta badan. Marka calaa itixaal waa un qofkii jihaadkii iyo diintii Ilaahay, dacwadii fii sabiilillah uga tago, ugu mashquulo ayaa loola jeedaa. Wa ilaa beerta fadliga ay leedahay hore aan soo marnay. Qaala Muxamadun, waa Imaam Albukhaari laftiisa weye. Wasmu Abi Umaama, Abu Umaama magaciisa waxa weeye Abu Umaamata Albaahili weye, iska jir, laakiin Abu Umaama kale maaha, Suday ibnu Cajlaan baa la yidhaha buu ku leeyahay. Baabu iqtinaa'i ilkalbi lilxarhi, ey in beeraha dartood loo samaysto maxaa ku imaaday? Qaala raximah llah: xadaanaa Mucaadi bnu Fadaala, Mucaadi bnu Fadaalata Azahraani, mara badanna waan soo marnay. Qaala xadaanaa Hishaamun Abu Cabdillahi, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: man amsaka kalban, ey ninkii haysto, macnaa ey yeesho wey, fa innahu yanqusu, waxaa ka yaraanaya, kulla yowmin, maalin kastaba, min camalihi, camalkii cibaadada iskasbanay, qiraadun, qiraad baa ka yaraanaya, qadar ayaa ka yaraanaya. Bal riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday buurta Uxud oo kaloo ajaraa ka yaraan ninkii ee yeeshay. Laakiin nabigu wuxuu ka reebay ilaa kalba xartin, eyga beerta maahini, aw maashiyatan, eyga xoolaha kugu dhaqaalaynaye. Kalbu saydna waa laga soo reebay, waan arki doonaa. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waa Abu Saalix Ibnu Siriin iyo Abu Saalix Isamaan labadaba waxay wariyeen can Abi Hurayrata can inabiy sal alla alayh wasalam, waxay ka wariyeen: ilaa kalba khanamin, ariga eyga kuu dhaqaalayn, ariga mogta waraabaha dhammaynayay, aw xartin, beerti, aw saydin, ugaarti. Guriga marka eyga waardaynaya ka waran oo guryaha la dhiganayo soo galaa, ilan saddexdan uba nabiga soo reebeen. Beerta waardiyaheeda haddii loo soo reebay, ma looga qiyaasan karaa kan guriga mise loogama qiyaasan karaa? Almuhim fii qiila waqaala, intuu nabiga sheegay ku kaaftoon. Qaala Abu Xaazim can Abi Hurayra wuxuu yidhi, Salmaan Alashjaci yani, can inabiy sal alla alay slam: kalba saydin aw maashiyata. Marka beerta iyo xoolaha iyo maaragtay ugaarta, saddexdaasaa lagu fasaxay eyga. Wixii kale ey kaloos yeelata waxaa weeye waa un ajarkaagia nusqaamaani maalin walba. Qaala raximah llahu: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Taniise qaala xadaanaa akhbaranaa Malikun alimaam can Yaziid ibni Khusayfa miya, Yaziid ibni Khusayfa, Yaziid ibni Khusayfa Kindi inuu yahay ayuu sheegay saaxiibka. Marka waana dabaqadii khaamisadii buu yidhi. Nacam. Ana Saa'ib ibna Yaziida xadatahu, saxaabiga Saa'ib ibna Yaziid ibni Ukhtinamar ninka loo yaqaano wey, annahu samica, inuu maqlay Saa'ib, saxaabada yaryareed buu ka mid ahay, Sufyaan ibna Abi Zuhayr ninkii la yidhaha, waa saxaabi kale. Ninka Sufyaan ibna Abi Zuhayrka la yidhaahana rajulan min Usdi Shanuu'a, Usdi Shanuu'a qolada la yidhaha, usdiga ayaa laba ahaye, qoladaasuu ka mid yahay, waa nin saxaabi ah, waan ka maqlay buu leeyahy. Saa'ib laftiisana waa saxaabi, saxaabiyun can saxaabiyin wey. Wa kaana wuxuu ahay min asxaabi nabiy, ninkan oo Sufyaan ibna Abi Zuhayrkan oo Usdu Shanuu'a ah asxaabta nabigu ka mid ahay buu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Allaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: man iqtanaa kalban, qofkii ey yeesha, kaasoo laa yugnii canhu, aan ka kaafinaynin, zarcan, bal beer abuurkeed, beer aan ka kaafinaynin waaridaheeda, walaa darcan, candhe iyo xoolana aan ka kaafinaynin, naqasa, waxaa ka yaraanaya, kulla yowmin, maalin kastaba, Min camalihi, camalkiisa waxaa ka yaraanaya qiraadun, qiraad, yacni camal baa ka yaraanaya wey. Qultu waxaan idhi: anta samicta hada min rasuuli illah? Ma adaa rasuulka Ilaahay ka maqashay sala Allahu calayhi wasalam? Saa'i baa weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: iyo rabbi hada almasjid, masjidkan rabbigiisi baan ku dhaartay, anaa nabiga Ilaahay ka maqlay buu yidhi. Sidaasuu noo sheegay. Baabu isticmaali albaqari lilxiraasati. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.